Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqalnaa? Caawo waxaan u dabaaldegaynaa guusha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh doorashadiisii sida nabadda u dhacday guul bay u tahay Soomaali meel kastoo joogto. Caawana waxaan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, iyaduna guul bay u tahay Soomaali. Annaguna haddaan nahay reer Nairobi, waxaan u dabaaldegaynaa nabad, xasiloonaan. Waxaanan aad iyo aad u jecelnahay Soomaaliyana inay degto, sare u kacdo oo ay xoogaysato oo ay qayb ka qaadata horumarka iyo tartanka adduunka. Anigu dhowaan baan ka soo noqday Muqdisho. Waxaan ka qayb galay caleemasaarkii Xasan Sheekh, madaxweynaheennana wuu tegey. Waxaan doonayaa xiriir fiican oo walaaltinimo ah, xuduuddada in la furo, ganacsiga loo furo, socodka dadka loo furo, isgaadhsiinta ay fiicnaato, xiriirka naga dhexeeyana uu sii weynaado oo sii wanaagsanaado. Marka Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Soomaali waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo, horumar iyo midnimo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taariikh weeyaan maanta, maalin taariikhi oon isu soo baxnay, waanad ogsoontihiin. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Intii ka horraysay eenaan xildhibaannimada halkan ku helin, caawoo kale ma soo bixi kari lahayn? Ma dabaaldegi lahayn? Xorriyadda aan haysanna ma haysan lahayn? Aan sii kororhsanno, aan sii ballaarinno, kursiga aan ku soo ceshanno xildhibaankeenna, dad kartilana aan dooranno. Marka si nabada u dabaaldega, si nabada u ciyaara. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya meel kastood joogtaan. Guulaystana, guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saar xabsiga. Ra'iisul Wasaare Xamse noolaado. Xil baad noo qabatay adag, xil baa tahay garasho dheer, xurmee gobonnimada oo dalkeenna ka saar xabsiga.
Meeqaa Yuusuf Xasan soo dhawaanaysaa? Meeqaa Yuusuf Xasan soo dhawaanaysaa? Meeqaa Yuusuf Xasan soo dhawaanaysaa? Saayo madaxa ugu diraa. Sooma soo dhawaanayna xildhibaankooda.